Lada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, maanta halka waxaan doonayna inaan ku qabanno hawl yar oo aan saddex qodoba oo arrin aada iyo aada u muhiima oo aan doonayno inaanu kaga hadalno, maadaama aanu nahay ururadii bulshada rayidka Somaliland, maadaama aanu qeyb ka nahay ama aanu nahay stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinka, inaanu laba saddex kelmadood oo kooban halkan ka nidhaahno arrimo taagan. Arrinta hore waxa weeye arrinta shahaadada musharaxiinta oo ah ka mida shuruudo dhowra oo ku xidhan musharaxiinta u tartamaya labada gole ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii waa arrin aada iyo aada u fiican dhammaan shuruudahaasi, waananu soo dhaweyneynaa. Waxaanu se codsanaynaa in shuruudaha dhammaantood lagu screen gareeyo musharaxiinta u tartamaya golayaasha qaranka, waayo mar haddii la yidhi hala sameeyo certificate ama shahaado dugsi sare ama shahaado jaamacadeed, taa macnaheedu waxa weeyaan in loo baahan yahay dad aqoon u leh khibradda iyo waxa ay ka shaqaynayaan, dad aqoon u leh. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaananu ku boorinaynaa, isla mar ahaantana ku dhiirigelinaynaa systemka ay marayaan screeningkaas oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, ay ka mid tahay xisbiyada qaranka, oo ka mid yahay komishinka qaranka doorashooyinku, dhammaantood in lagu ilaaliyo musharaxiinta shuruudaha u yaalla ee ay kow ka tahay shahaadada muxaha waxbarashadu. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo arrintii xisbiya saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen ee ahayd arrintii ka qaybgalka talada dalka ee dhinaca haweenka iyo haddii allaba kuu roon yahay dadka laga tirada badan yahay. Ilaa hadda waxaad moodaa in xusbiyadii aanay ka run sheegin arrintii ahayd in 18 dumara laga soo sharaxo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda sidaan warka ku hayno, waxaa lasoo sharaxay ama magacaabanba shan xubnood oo keliya. Waxaanu ku boorinaynaa xisbiyada inay ka run sheegaan oo ay ka dhabeeyaan arrintaa haweenka oo u baahan in maadaama loo waayo kootadii, maadaama arrintii kootada muxuu ahaa la laalay, in heshiiska ay xisbiyadu sida qaran u gaadheen in ay haddii allaba ku roon yahay ay muxuu ahaa ay ka dhabeeyaan oo 18-kii xubnood lasoo dhamaystiro, saddexdii xubnood ee dadka laga tirada badan yahayna lasoo dhamaystiro. Taas aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa una codsanaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrinta codbixiyayaasha kaararka. Waxaynu ka warqabnaa maanta bishii tahay 28-ka bishii labaad in ay soo dhammaatay ama ay maanta ku eg tahay arrintii kaadh bedelku. Bishan Maarj gudaheeda waxaa la geli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kaadh qaybintii dadkii isdiiwaan geliyey bishii aynu soo dhaafnay iyo dadkii aan hore u qaadanin, hore isu diiwaangeliyey aan kaadharkoodii hore u qaadanin. Waxaan leenahay codbixiyuhu waa arrinta ugu muhiimsan ee looga baahan yahay arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaanu shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland ee dastuurka Somaliland siiyey inay codeeyaan loona codeeyo, waxaanu ku dhiirigelinaynaa isla mar ahaantaana ku boorinaynaa in ay qaataan kaadharka oo aanay dhicin sidii berigii dhaweytoolo kale in kaadhar badan oo aan la qaadanin aanay muxuuahaa aanay ku harin muxuuahaa goobihii laga diiwaangelinayay. Marka arrintaa ha loo diyaar garoobo, shacabku ha u diyaar garoobaan kaadharkaasna in la qaato oo muxuu ahaa lagu noqdo xarumihii laga qaadanayay kaadh qaybinta. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa kaadh bedelashadii maanta ayay ku eg tahay, in dadkii u baahnaa inay kaadhkooda degmo to degmo usoo bedeshaana in hawshaasi soo gabagaboobayso maanta 6da fiidnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.